Ku saabsan deegaamaynta kuraasta, runtii waa arrin aada xasaasi u ah. Aniguna halkan baan kaga hadlay waagii sharciga doorashada laga doodayay, waana wax ka weyn kursiga iyo doorashadiisa, wax ka weyn waaye. Waxa ay dhalinaysaa deegaankaas kursiga la geeyey xuquuq kaleeto oo matalaad ah oo bulshada deegaankaas degan ay leeyihiinaa jirto, ama dowlad hoose ha ahaato, ama dowlad deegaan ha ahaato, ama maamul goboleed ha ahaato. Marka waa adag tahay in si sahal ah loo yidhaahdo deegaan hebel ayuu kursi hebel ku qoran yahay, in la yidhahdo way adag tahay. Waxaan rajaynayey duruufuhu inay wanaagsanaan lahaayeen oo guddigu uu fursad u heli lahaa inuu helo talo farsamo iyo talo deegaan iyo talo amni oo horta tusinayso deegaanada dalkeenna uu leeyahay iyo meesha ay doorasho ka suuro geli karto. Laakiin sida ii muuqato, sheekadii guddiga duruufihiisii anoo aad ugu mahad celinaya, runtii waxay keentay in dadkii ay yaqaaneen ay waraystaan un ama dad u yimid ay u sheegaan kursiga xaggee la geynaya. Marka uun meeshii loo arkay la geeyey, cabashada dadweynaha iyo dadka ka imaanayana aaday u xoog badan yihiin. Waana duruuf aan aniga aada u aaminsanahay bulshadeenna kala qaybsan inay haysato. Guddoomiye, waa xoogaa waxaan dareemayaa inaan xiise loo qabin warka. Ya ha in dhegeystaan rabi lahay.
Mudane Ali Marwooyin, hala dhegaysto xildhibaanka hadlaayo, in la dhegaystuu rabaayo, hala dhegaysto idinkoo mahadsan.
Maalintii Sabtiga ahayd, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan markuu halkan noogu yimid, warbixintiina la siiyey waxaa ka mid ahayd in 5000 oo goobood codbixin laga bixinayo, 5000 oo goob oo codbixin in la samaynayo. Marka doorashadu in la yidhaahdo gobol bay ku astaysan tahay, gobolladeennu waa 18 gobol oo qaar ka mid ah aan ka soo tagnay oo aan kuraastoodii halkan geynay. Aniga marka waxaan qabaa yaanan aada iskugu daalinin, annagana u ekaanin dad kuraas la cararayo la ordayo. Farsamada ciddii iska lahayd inta lagu laabto oo la weydiiyo 5000 ee goobood waa halkee, oo ayna siiyaan GPS baa iyo satellite baa lagu sameeyey yidhaahdeen, oo guddi amniyaa jiro oo doorashada mas-uul ka ah, in intaa markii la waraysto la arko kadib, annagu aan markaa kadib go'aan iyo qaraar yeelan karno. Laakiin annaga inaan la soo orodno hebel xaggee lagugu qoraa, inta igu qora waraa tuugaa taa laguguma qoraa, hebel xaggee lagu qoraa, annaga mas-uuliyad darro aada u weyn ayay nagu keenaysaa. Waxaan qabaa marka golaheenna inaan ilaalino. Mid waa middaas, guddoomiye. Midda labaad oo dareen aan qaaday ah, kana muuqato astaynta, meelo kalena ka muuqato, marka dowlad goboleedka la soo qaado in dowlad goboleedkii uu yahay meel dadka lagu cunaayo oo sidii looga fogaan lahay laga shaqaynayo. Waddankani waa waddan federaal ah, dowlad goboleedyaduna waxa ay ka mid yihiin nidaamka dowladeed ee aanu doorannay ee dastuurkeenna ku qoranay ka mid yihiin. Marka la leeyahay gobol, waxaa muuqaal ii muuqda ah in dowlad goboleedka uusan macno lahayna gobolka uu macno leeyahay. Arrintaas waa arrin aada khatar u ah, dib u heshiisiinteennay khatar ku tahay, dowlad dhiskeennay khatar ku tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, midda kaleeto oo muhimka ah waxaa weeye shacabaa wax dooranayo. Haddii deegaankii doorashadaa lagu asteeyey ama loo rabay ay suuro geli wayso, haddee deegaanku ugu dhow in la yidhaahdo ayuu caqliga iyo maskaxda keenaya. Laakiin deegaan laga yaabo Muqdisho oo 1000 kilomitr ka soo fog meeshaas ama dhowr boqoloo kilomitr ka soo fog, kaasaa lala imaanayaa oo la keenayaa. Runtii xigmad ay ku dhisan tahay oo aanan ka ahayn in dowlad goboleedkii iyo dowladdii federaalka ahay iyo baarlamaankii uu xafiiltan yaroo maanta ka dhaxeeyo darteed qadiyad masiira oo ummaddu ay leedahay inaan meesha u geynaa sax ma ahan. Ugu dambayntii, guddoomiye, guddoomiyeyaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan sheego kuraastani waa ammaano. Weliba annagaana loo soo wakiishay, muddo koobanaana loogu soo wakiishay, muddadiina waa gebogebo.
Oo way dhammaanaysaa. Shacabaa iska leh. Annaga waxay tahay weliba kuweenna kuraasta ku fadhiyo, shacabka aan matalayna oon kuraasta ugu fadhino, inaan tusinno doorashada soo socota inaan annaga iyo ayaga simannahay. Marka haddii murashaxu uu xisbi ka imaanayo sidii aanu sharciga ku qornay, shacabkan uu wax dooranayo, meesha shacabkaas raba inuu doorto ay ugu badan yihiin oo ay heshiis ku yihiin in la gaarsiiyo. Laakiin annaga inaan noqonno kuraastii annagaa haysanno, meeshii aniga aan ku soo laaban karo ama meeshii cid kaleeto oo kursigan igula tartami karta aanay imaan karin, aniga waxay la tahay golahuna dhib weynay u keenaysaa, sumcad xumay u keenaysaa, annagana sumcad xumo kale noo keenaysaa.